Jaadka weliba laga keeno wadamada soo yani dariska ah. Jaadka waxaa lagu dilaa, waxaa lagu buufiyaa cayayaan dile, cayayaan dilahaas oo cayayaankii looga dila ah. Weliba asiga wuxuu sii wataa, lama dhaqo, sidiisa ayuu ku yimaadaa. Marka inta marka la keenana, asagoo gacmihii iyo balaayadii soo maraya ka sokow, problemka ugu weyn cayayaan dilahaas ayaa waxaan aragnay inuu toxic yahay. Maxaa jir? Waxaa jirta toxic hepatitis, dadoo cagaarshowgi ku soo baxay oo baaritaan markaan sameynay aan aragnay B viruskii inuusan ahayn B E C, aflatoxinkiina uusan ahayn nin beeraley ama consume gareeye. Waxaa ugu dambeyntii inuu yahay in nin consume gareyn jiray jaadka, qaadka aada u isticmaala, meesha uga timidna inay tahay arinta yacni muxuu ahay tujaadkii cayayaan dilka ah oo weliba beerkii uu dhibaateeyey, ka sokow middan kale oo yani afka iyo ciridka iyo meelihii kale. Marka laga hadlaayo xakameynta, soo dejinta, dhoofinta, xanaaneynta iyo keydintaba oo waxyaalaha kiimikada ah oo runtii lagu yani muxuu ahay abuurka lagu ilaaliyo ama lagu bacrimiyo ama lagu hagaajiyaba, waxaan rabaa waxyar inaan ka taabto dhanka caafimaadka. Muhiimadda u leedahay waa muhiim, maxaa yeelay at the end of day waxay ku soo aruureysaa yacni badqabka iyo caafimaadka bulshada. Waa wax hadda laga walwalayo ay u yeelan karaan arrimahan dadaalka ay sameysay, yani guddiga uu sameeyey. Yaanan iloobin guddiga. Waxaan rabaa hambalyo gaar ah inaan u diro guddoomiyihiisa iyo xubnihiisa. Runtii ma aha wasaaradda waa soo gudbisay, waxa ka shaqeeyay runtii oo aada yani u tififtiray waxaa weeye waa guddiga iyo guddoonkiisa. Aadaan rabaa hambalyo gaar ah oo kuleegayaasheeda inaan usoo jeediyo. Marka guddiga waxaa ka soo shaqeeyey weli surxaan bixinta howlaha ay soo sameeyeen aad baan usoo dhaweynayaa. Marka dhanka caafimaadka markii laga abbaaro, runtii waxyaalahan kiimikada ah waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo ilaalinta badqabka bulshada loo baahan yahay. Marka aad baan usoo dhaweynayaa weliba hadda muxuu ahayto qodobka shanaad oo maamulka xakameynta kiimikooyinka marka laga hadlayo waa aada iyo aad ay muhiim u tahay. Weliba qaabka loo dhigayna waan soo dhaweynaya oo hay-adda SARS u maareynayso mas-uuliyaddaas oo muxuu ahayto kormeeridda ah iyo muxuu ahayto hirgelinta ku dhaqanka sharcigan muxuu ahayto ee ah xakameynta kiimikooyinka. Saan ognahay, markaan u noqdo dhanka kale, waxyaalaha kiimikooyinka ah runtii dhibab caafimaad ayay la yimaadaan haddaanan ilaalintooda la sameyn. Hadda maanta mukhaadaraadka kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa especially kiimikooyinka bacrinta iyo keydinta iyo lagu sameeyo muxuu ahayto dalagyada. Waa waxaad aada looga hadlayo. Waxay wadan karaan qaarna waa qaar yacni si kore ama buufinta oo cayayaan dilka ah, cayayaan dilka la yidhaahdo, midna waa midda kale oo bacriminta kale ah. Marka intaba dhibaatooyin waxay u leeyihiin xubnaha muhiimka ah sida beerka. Sida beerka ayay dhibaato u keenaan oo waxay keenaan wax la yidhaahdo beerkay damage gareeyaan haddaanan la ilaalinin. Waxaa hadda jirtay cilmi baaris dhowaan la sameeyey oo aan muxuu ahayto dissertation lagu sameeyey oo weliba Jaamacadda Banaadir oo group aan ku sameynay. Waxaa la arkay marka laga soo qaado weliba dalagyada qaarkood cayayaanka laga dilo oo laga dilaya, haddaanan si taxadar leh marka yani consume markii la isticmaalayo aan loo ilaalinin oo la qaato ama la dilin ama la aada loo habeynin ama la dhaqin, waxaa la arkay inay dhibaato weyn u keeni karto: kow, beerka; labo, keliyaha; midda kale GIT, gastrointestinal tractiga oo caloosha iyo mindhicirada ay ka mid yihiin. Marka arrintaas sida hadda looga fikiray, looga taxadiray, maxaa yeelay waxay aada yani ay yani la yeelanaysaa xiriir fiican arrimahaas ka hortagga yani cudurradaas ku imaan karaayo. Dadki waxay leeyihiin waxaa la arkay cudurkan beerka weliba markii lasoo qaato oo kulli la wada leeyahay waa cagaarshow. Cagaarshowga marka laga soo baxo post hepatitiska B iyo C-ga marka laga soo tegay, waxaa la arkay Waxaa la arkay oon aragnay oon rabaa meesha inaan weliba ka sheego, wasaaraddan aan rabaa inaan ku booriyo middaas weliba wacyigelinteeda iyo kahortegeeda iyo badbaadinta badqabka bulshada. Waxaa la ogaaday kaydinta badarka iyo waxyaabo kale lagu keydinayo bakaarta. Waxaa la ogaaday oon ku aragnay weliba cilmi baaris aan sameynay, weliba anigan supervisor ka ahaa Jaamacadda Banaadir, waxaan aragnay in yacni kansarka beerka ku dhaco marka laga tago kan post hepatitis B-ga iyo C-ga keenaya, in la arkay wax la yidhaahdo beerista. Weliba aan ku aragnay agriculture areada beerta lagu keydinayo, maxaa masagada lagu keydinayo dhulka hoostiisa inuu ku dhalanayo fungi. Fungigaas muxuu marka sameynaya? Wuxuu ku dhaafayaa sun la yidhaahdo aflatoxin. Aflatoxinkii waxay waa cancerogen, cancer bay keentaa. Waxaan ku aragnay agriculture areada Bay, Bakool, Jowhar, dhinaca Shabeellabada Shabeelle iyo Bay Bakool inay u badan yihiin cilmi baarista markaan ku sameynay. Marka taas waa midda oo aan rabaa wasaaradda wacyigelin xoogan dhinacaas, maxaa yeelay contactiga dhulka uu la yeelanayo dalaga ayaa waxaa ka dhalanaya fungigaas ku dhalanaya ayaa ku faafaya, saasuu ku imaanaya. Waxaan qaadnay campaign la yidhaha prevention, mudane wasiir, oo ah ka hortag, si looga hortegi karaya marka hore bacyo in la dhigo dhulka in la dhigo. Haddana waa suurtooweys, maxaa yeelay derbiga ku faafaya fungiga. Fungiga haddaan jilciyo waxaa waaye bacteriana ma aha, viralna ma aha, waa midka saddexaad infectionka keena oo jeermiga kale infectionka keena oo fungiga la yidhaahdo waaye haddaan jilciyo. Marka howlihii dambe socday waxay ahayd marka ina biro lagu keydiyo, yani maxaa la yidhahdaa, baraamiil in lagu keydiyo. Baraamiishan waan fici waayeen, ayada hataa cudurro kalaa lagu arkay haddaan ka hadlaynin. Marka u dambeysay waxaa socotay in lagu keydiyo dalaga, in lagu keydiyo maxaa la yidhaahdaa, geedahan ka samaysan shameentada oo qaar dadka qaarna biyaha ay ku shubtaan oo shameentada ka samaysan. Marka arrintaas waxaan qabaa iyadoo lala kaashanayo dabcan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda beeraha, iyagoo iska kaashanayo bulshadii, weli cudurkii kansarkii beerka aad buu ugu socdaa oo dalagyada lagu keydinayo dhulka hoostiisa ka imaanaya. Midda kale, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan soo xuso oo asna ka mid a waxyaabaha bulshadeena ay isticmaalaan oo beerahana ka soo go'a, waxaa ka mid ah jaadka. Jaadka weliba laga keeno wadamada soo yani dariska ah. Jaadka waxaa lagu dilaa, waxaa lagu buufiyaa cayayaan dile. Cayayaan dilahaas oo cayayaanka in looga dila ah, weliba asiga wuxuu sii wataa lama dhaqo, sidiisa ayuu ku yimaadaa. Marka inta marka la keenana asagoo gacmihii iyo balaayadii soo maraya ka sokow, problemka ugu weyn cayayaan dilahaas ayaa waxaan aragnay inuu toxic yahay. Maxaa jir? Waxaa jirta toxic hepatitis, dadoo cagaarshowgi ku soo baxay oo baaritaan markaan sameynay aan aragnay B viruskii inuusan ahayn B E C, aflatoxinkiina uusan ahayn nin beeraley ama consume gareeye. Waxaa ugu dambeyntii inuu yahay in nin consume gareyn jiray jaadka, qaadka aada u isticmaala, meesha uga timidna inay tahay arrinta yacni muxuu ahay tujaadkii cayayaan dilka ah oo weliba beerkii uu dhibaateeyey, ka sokow middan kale oo yacni afka iyo ciridka iyo meelihii kale. Marka ayadana waa dhibaato kale oo bulshadana haysato ka imaanaysa dalagaas, dalagyaana dhihina jaadka, suntaas ka imaanaysa maxay tahay waddamada dariska ah oo haddana daroogadii iyo waxyaabihii kale oo xambaarsan oo hadda aanan ka hadlaynin ka sokow ay noqotay dhibaato weyn, yacni waxaas lagu soo buufiyey ama sunta kiimikada ee lagu soo buufiyey oo maaragtay ummaddii bulshadana dhibaateynayso. Midda kale waxaan rabaa ugu dambeyntii waa ka baxayaa, waxaan aada u soo dhaweynaya weliba arrinta dabcan oo hay'adda SARS ay la kaashanaysa aqoon-yahan sare, yacni xakameynta iyo ka warqabka iyo weliba kiimikooyinkan iyo taxadirka gacan ku haynta ah. Aad baan u soo dhaweynaa, maxaa yeelay waa waxyaabo aad iyo aad bulshada u dhibaateyn karo oo sida hadda uga hadlayay dhibaato caafimaad iyo badqabka bulshada dhibaato u geyn karo. Aad iyo aad hambalyo iyo bogaadin ayaan u soo jeedinaya wasaaradda dadaalka dheeriga ay sameeyeen, weliba wasiirka iyo muxuu ahayto wasiir ku-xigeen intay yimaadeen dardarta la geliyey wasaaradda beeraha. Aad baan u soo dhaweynaya, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin, wabillahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet Iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.